Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa 8 waxyaabood oo aadan weligaa la wadaagi lahayn qof kale haddii aad ogaatid halista ay leeyihiin. Burushka ilkaha. Isticmaalka cadayga waa shay muhiim ah in la isticmaalo mar kasta, wuxuuna sare u qaadaa bilicda ilkaha iyo nadaafadooda. Laakiin burushka ilkaha oo la wadaago waa mid ka mid ah waxyaabaha sababa cudurrada afka, waana mid kala gudbi kara bakteriya khatar ah ama jeermiska sida fudud u faafa, waxaana ka dhasha cudurro isla wadaagidda cadayga. Maxaa yeelay si kasta uu nadiif u yahay ama aad u nadiifisid, jeermiska waa mid ku jira, mana ahan mid dhimanaya, ay waa mid si fudud u kala gudbaa ama u faafa haddii aad la wadaagtay shakhsi kale cadayga. Marka waa inaad ka digtoonaataa isla wadaagidda cadayga ama burushka. Daawada cadayga. Isticmaalka dawada loo isticmaalo cadayga ma ahan mid khatar ku ah shakhsiga isticmaalaya, waana mid wanaagsan isticmaalka ilkaha iyo nadaafadoodaba. Laakiin waxa ay khatar tahay markii uu qof kale kula wadaago dawada isagoo isticmaalaya caday kale, waxaana ka dhalan kara istaabashada dawada iyo cadayga kale bakteriya, taasoo si fudud ugu gudbi karta dawada oo dhan. Haddaba waa inaad ka digtoonaataa in dawada ilkaha aad ku cadaysanayso aysan kula isticmaalin cid kale oo adiga keliya ay gooni ku ahataa. Rooseetada waa mid ka mid ah waxyaabaha inta badan ay isticmaalaan dumarka, siiba kuwa dhallinyarta, taasoo ay ogol leeyihiin inay sare ugu qaadaan bilicda dhanka burshinta ama furuuryahooda. Isla isticmaalka qalinka rooseetada waxaa lagu kala qaadaa cudurrada sida fudud u faafa. Isla wadaagidda qalinka rooseetada waxaa ka dhasha bakteriya, taasoo si fudud qofka jirkiisa ugu gudbi karta. Haddaba dumarku waa inay ogaadaan halista ka imaan karta iyo dhibaatada ay leedahay isla wadaagidda oo ay ka fogaadaan dhibaatada ay keenayso. Sakiinta. Sakiinta qoorta lagu xiro waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu kala qaado cudurrada, taasoo inta badan la isticmaalo xilliyada tinta la jaranayo, waana mid si fudud lagu kala qaadi karo cudurrada maqaarka, waxayna kala gudbin kartaa infekshin khatar ku ah jirka bini'aadamka. Inta badan dadka isla wadaaga aaladdan uma arkaan khatar, laakiin waa mid sababi karta cudurro badan. Cidiyo jarka waa mid ka mid ah aaladaha dadku ay ugu isticmaalka badan yihiin in ay wadaagaan, umana arkaan mid u keenaysa wax khatar ku ah caafimaadkooda. Marka la isla isticmaalo cidiyo jarta waxaa ka dhalan kara bakteriyo sida fungi iyo kuwo kale oo badan, waxaana wanaagsan mar kastoo aad isticmaashid kadib inaad ku dhaqdid alkolo, waana habka keliya ee looga dili karo bakteriyada. Shukumaanka. Shukumaanka oo la wadaago waxaa laga qaadaa cudurro badan. Inta badan dadku maahan kuwo ku baraarugsan khatarta uu leeyahay in laisla isticmaalo hal shukumaan, haba u badnaadaani meelaha lagu jaro tinta. Waxaana ku nool shukumaanka bakteriya kala duwan. Haddaba ha la wadaagin qof kale shukumaan, maxaa yeelay waxaa ku nool bakteriya halis ku ah jirkaaga, taasoo sababi karta cudurro badan. Saabuunta. Saabuunta oo la wadaago waxa ay sababtaa xanuuno badan oo ku dhaca jirka bini'aadamka. Haddaba haddii aad tahay qof ka fikiraya caafimaadkiisa, ha la wadaagin qof kale saabuun uu isticmaalay. Dhanka kale, saabuuntu maahan mid disha bakteriyada ee iyada ayay ku nooshahay bakteriyada. Tusaale ahaan, waxa keliya ee si fudud u dili kara bakteriyada waa alkolada. Airofoniska. Ayrofoonada lagu isticmaalo taleefanada ama kombiyuutarada ee la wadaago waxa ay sababi karaan cudurro dhanka dhagaha ah, waana kuwo sida jeermis. Inta badana dadku ma dareensana khatarta caafimaad darro ee ka imaan karta in la isla wadaago airofoniska, waana mid si fudud u kala gudbin kara cudurrada ku dhaca dhanka dhagaha. Haddaba ka digtoonow inaad saaxiibkaa la wadaagtid airofoniska uu isticmaalayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay janalka maanta, sabscribe leh, siina gaarsii asxaabtaada, hana hilmaamin inaad booqato janalka kale Maanta 2.